Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeena sharafta leh, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Doobiyo. Qodobada aan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Garawaa iska ilaaliya.
Amniga wadanka ka jira waagi hormaan haysan, laakiin for just hadda waxaa haysanaa amni wanaagsan.
Wallaahi maraan waqti iska wada qaadanaa, shaacabisa iskaga imaanaa oo kale.
Baaqii madaxweynaha ee garawaaga iska ilaaliya ayaa waxa uu keenay isbeddel laga dareemo caasimadda Muqdisho. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa iilan wadaagi doonaa. Sidoo kalena Puntland, dowlad goboleedkaasi ayaa waxay si cad ugu soo horjeesatay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, iyadoona qoraal ay ka soo saartay ee kaga hadashay. Waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Tanzania waxaa gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga qayb galo kulanka ee yeelanaya madaxda Bariga Afrika, bulshada ku dhaqan Soomaaliyana ay dooneyso ka mid noqoshaheeda. Xog la xiriirtana waa idiin wadnaa.
Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas.
Booliiska dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey toddobaadkani degmooyinkii iyo deegaanada ku xeeran magaalada Muqdisho falalkii ka dhacay booliiska hore ay qabteen. Warbixintaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Anigoo ah Muslim Maxamed Cali halkan kaga soo jeediyey, balse adigana daawana haddii tahay markii kugu horreysay aana soo booqotay janaalkeena YouTube-ka Doobiye Media, subscribe-ka aan noo saaray fadlan calaamad guduuda subscribe-ka taabagan beelka furo si aan macaamiil u noqono. Sidoo kale barta Facebooka ee M Doobiye follow haddii aana soo dhihin, fadlan followna soo dheh, video galaag noo saar, asxaabta la sii wadaag. Mahadsanid.
Garawaa iska ilaaliya.
Garawaa iska ilaaliya waa baraarujin oo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sheegay, islamarkaasina ka dhalatay in bulshada Soomaaliyeed ee baraarug ka sameyso dhanka iyo weliba kooxaha dhagarqabayaasha ee argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab in laga guuleysto, waana midda ka dhigtay Muqdisho caasimadda Soomaaliya in habeenkii meelaha laiskugu imaado bulshada ay ku caweeyaan, islamarkaasina jawi nabdoon ay ku qaataan, goobaha ganacsina ay furnaadaan, bulshada iyo weliba shacabka iyo ciidamada ammaankana wada shaqeynta inay taasi dhex marto, nabadda ka jirto. Waa kuwaana qaar ka mid a oo sharaxaya bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya.
Wadanka ka jira waagi hormaan haysan, laakiin for just hadda waxaa haysanaa amni wanaagsan iyo meelaha aan iskugu imaano. Mararka qaar waxaa ka tagnaa 8 saac habeenimo ilaa 7 saac, soo ah amniga wadanka oo wanaagsanaada oo fiicnaaday. Waxaan leeyahay noogu imaada, noogu soo fiiriya bal halka iyo dhalinyarada horumarka wadanka uu maanta uu maraayo. Waxaan rajeynaynaa meeshaan email kasii dheer inaan istaagno.
In habeenkii ee xilli dambe ganacsiga shaqeeyo iyo bulshada halay iskugu yimaado, ammaanka hay-adaha ciidamada wada shaqeynta dhexmartay bulshada ayay ka dhalatay ayay ku tilmaameen dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho.
Wallaahi maraan waqti iska wada qaadanaa, shaacabisa iskaga imaanaa oo kale. Waxaan ku imaanaa banooni salaxaan u imaanaa oo kale, laadhuugaan u imaanaa, sidii dubladda oo kale u imaanaa, annagoo dheelaynin oo kale xataa.
Isbeddelkaasi wuxuu ka dhashay hadalkani uu madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey.
Garawaa iska ilaaliya.
Fariintaasi uu bulshada u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababtay isbeddelka caasimadda ku yimid iyo ammaanka hay-adaha oo wada shaqeyn dhow wada yeeshay shacabka iyo ciidamada, taasina ay sababtay in habeen iyo maalin ay bulshada noqdaan mid mar ay shaqaystaan iyo mar ay damaashaadaan, waana midda baraaruga wanaagsan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa maanta shir guddoomiyeen shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedkaasi Puntland, kaasi oo lagu hadlayay wax ka beddelka dastuurka ee federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada muranka ka jiro ee Puntland sidii u qabsoomi lahayd. Maamulka Puntland ayaa si cad waxay iga soo horjeesteen arrinta ku aadan wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoona sheegay in Waxayna sheegeen inay si cad uga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka, waxayna sheegeen dowladda Puntland in ay tahay heshiiska ee dastuurka uu dowladnimada ee mabaadi lagu mideysan yahay siyaasadeed ee dib u heshiisiinta, islamarkaasina burburkii kadib midii la sameeyey, kaasoona ku cad dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya qodobadiisa cutubka koowaad iyo qeybtiisa saddexaad firqadiisa saddexaad oo dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ay sheegeen qoraalkooda in ay baaq u dirayaan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal inaysan meel marinin hanaanka dastuurkaasi wax ku beddelka ah, islamarkaasina aysan Puntlandna qeyb ka noqon doonin go-aanka ka soo baxay wax ka beddelka meelmarintiisa. Iminkana Tanzania Arusha waxaa ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoona halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyey soo dhaweyn heer sare ah, sida lagu sheegay qoraal Villa Soomaaliya kasoo baxay. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaritaankiisa Tanzania ayaa wuxuu yahay mid salka ku hayay ka qaybgalka shirka madaxda ee bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ay dooneyso inay ka mid noqoto, iyadoona halkaasi looga hadli doono go-aanka gaarista sida Soomaaliya uga mid noqon lahayd. Qoraal ka soo baxa Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynaha inuu dowladiisa dadaal dheer ugu jirto fursadda kaga abuuran, isagoona ee tusaale loo soo qaatay tan iyo 2016-kii diyaar u ahayd. Tanzania ayaana lagu go-aamin doonaa, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya iminka uu ku sugan yahay kulankaasi ee madaxda bulshada Bariga Afrika, waxaana qayb kan ah maanta in uu joogo Congo oo tan iyo markii ku biirtana bulshadaas markii la aas-aasay kulankii ugu horreeyay madaxdeeda ay ka qayb galeen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay faahfaahina ka bixiyeen toddobaadkani falalkii dhacay, islamarkaasina waxa ay sheegeen in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ay ka dhaceen falal amniga liddi ku ah, inkastoo ay ahaayeen kuwo cayaal weero iyo burcad yar ay sameeyeen lana soo qabtay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Doodishe oo shir jaraa'id qabtay ayaa sidan tan dhahay.
Gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baaleey ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas ee deegaanka Garas Baaleey ee abbaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah oo qudaar siday oo horay u jiiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa, qofkii uu jiirana aan la aqoonin, ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Waxaa la geeyey saldhigga booliiska degmada ee deegaanka Garas Baaleey, halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falkaa geystay. Wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamada ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan lana aqoonsado haybta ciddii gaariga iska laheyd, waxaana socota baarista gaarigaas. Isla 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.